War degdeg ah, daawadayaal. Beesha caalamku gebi ahaanba way isaga guureysaa xerada Xalane kadib markii siyaasiyiinta Soomaalidu ay heshiis gaari waayeen. Waxay u muuqataa markani in boorsooyinkoodu ay xirxiranayaan, islamarkaana ay aadayaan dhanka iyo magaalada Nairobi. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay waa laysaga dhexbaxayaa. Mucaaradka abaabul xoogan ayay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kicinayaa ciidamadii beeshiisa uu diyaarsanayay 4tii sano ee lasoo dhaafay. In ka badan 5000 oo askari ayuu ku diyaarsaday caasimadda, kuwa uu ugu magacdaray special, islamarkaana ka celin doona mucaaradka. Dalka waxa uu gelayaa marxalad aada u adag oo islamarkaana kala guur ah, islamarkaana aysan jirin sharciyad dad kala celisaahi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre waxaa leeyahay ma aha nin doorkiisa qaadan kara, waa nin miskiin ah, janno raadinaya, jannadana ka raadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiisa. Daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee dalka waa ay xun tahay. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa Ambassador James Swan oo si cad u sheegay in gebi ahaanba xerada Xalane laysaga guurayo, islamarkaana Soomaalidu markay heshiiyaan ay usoo laaban doonaan. Waxay maraysaa meeshii ugu xumeed. Haddii beesha caalamka guurta, xaalka siduu noqon doonaa? Dhaqaalaha Soomaaliya waxaa leeyahay 90% wuxuu ku imaadaa beesha caalamku. Haddii ay beesha caalamka tagtana, dhaqaalaha Soomaaliya waa uu tegayaa oo waxay noqonaysaa in markani xaalka uu xumaaday. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxaa leeyahay gooni isutaag ayay ku dhawaaqeen oo waxay taagan yihiin haddii Hawiyuhu heshii waayey, Daaroodku ha heshiiyaan oo dowlad ha dhistaan. Barnaamijkeenani waxaan ku eegi doonaa marxaladani adag qaabka loogu bixi karo oo ay sheegayaan siyaasiyiinta qaar. Cabdulaahi Sanbaloolshe wuxuu leeyahay haddii saaxiibkaa uu hadalkaada wax ku maqli waayo, dharbaaxadaada wax ku maqlo. Hadduu dharbaaxay wax ku maqli waayo, usha ama mareergeesha, usha yaroo geela lagu qumiyo, nirgaha lagu qumiyo, waxa ku maqla. Haddii uu ku maqli waayona, gantaal baasuuki waxa uu soo qaadan karto usoo qaado si uu wax u maqlo. Cabdulaahi Sanbaloolshe waa nin hadal yaqaan ah, islamarkaana saaxiib lahaa madaxweynuhu, kaartihiisa siyaasadeed oo dhan yaqaan. Wuxuuna sheegay uu fashiliyey kaartada lala damacsan yahay ee lagu doonayo in lagu burburiyo Soomaaliya. Daawadayaal, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobey, waxa ay sheegtay inay boorsooyinkooda xirxiranayaan, Soomaaliya isaga baxayaan oo ay qabanayaan cariga iyo Nairobi, Kenya. Waxay sheegeen in Soomaaliya dhaqaalaha oo dhan ay ka jaranayaan, islamarkaana ay tahay Soomaalidu markii ayaga heshiiyaan inay usoo laabtaan. 3 maalmood ayay ku wacdinayeen: war heshiiya, war wada hadla, war isgarta oo wax sameeya. Laakiinse waxaa leeyahay ugu dambeyn waxay ku khasbanaadeen, maadaama lagu kala tagay shirki, inay isaga guuraan guud ahaan dalka oo ay aadaan Nairobi. Waxaa lasoo warinayaa in Maraykanka, Yurub iyo sidoo kale Canada, UK dhammaantood isku raaceen in gebi ahaanba Soomaaliya isaga tagaan, islamarkaana ay ka degan rogtaan. Weli waxaa leeyahay marxaladani xasaasiga Soomaalidu cidda keliya kala qaban karta waa beesha caalamka. Xilligii Farmaajo, 8da February wixii ka dambeeyey, cidda keliya ee ku dhex jirta waxay ahayd beesha caalamka oo isu keenaysa siyaasiyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa leeyahay hadda wuxuu ku adkaysanayaa doorasho qof iyo codda iyo sidoo kale arrimihii dastuurka, oo waxa uu taagan yahay beesadida gashay si fudud ugu tegi maayo. Wuxuu uu sheegaya Cabdullaahi Sanbaloolshe ayaa banaanka maaday, oo Sanbaloolshe waxa uu sheegay in madaxweynuhu uusan rabin heshiis. Xildhibaan Jacfar hore ayuu u sheegay qudhiisu in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yaqaano, islamarkaana uusan ahayn nin heshiis qaadan kara. Dhowr mar hore waxa uu sheegay in shir kastoo madaxweyne la yeesho uusan heshiis galaynin, madaxweynaha keliya loogu soo bixi karo xabad. Villa Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa loogu bixi karaa xabad. Waxaan ku hormaraynaa muuqaalka Cabdullaahi Sanbaloolshe oo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaartuu damacsan yahay, dagaal mooyaane xal kale ma rabo, ha la iska celiyo. Haddii la iska celi waayo, asaga ayaa adkaan doono, dalkana kaligitiris ayuu gali doona. Eela daawo marka hore muuqaalka Sanbaloolshe.
Sida Garaad Jaamac hadalka uuna u koobi karo, nuxurkiisana u sugi karana ma yeeli karo, laakiin midaan rabaa inaan idiin sheego. Annaga reer baadiyaan nahaye, nin xigmad leh, wax garanaya, laakiin waxa isku toosin karin, mase waxaan dhahnaa annaga uraysaan dhahnaa dabagaalaha. Dabagaalaha wuxuu arkay nin ratib badar ah ama raashiin fara badan u raran yahay. Markaasuu wuxuu yihi: "Niyo, aniga raashinkan oo kale waa haystaa, laakiin hal meel iima yaalle, marba meeluu ku duugaa isagoo mogtahay waxbuu ku duugduugaa, meelo kala duwanuu iigu duugan yahay," buu yidhi. Hadda aniga war badan waa aqaanaa, laakiin malaha inuu isugu keeni duunayna dhici karta. Khiyaaray, waxa meeshan lagu haayo waxay tihiin maybe in qof walba siduu rabo hadalka u dhigo, laakiin dhowr arrimoodaan rabaa inaan kusoo koobo.
Horta dalkan doorasho qof iyo coda iyo mid dadban layskuma haystee, doorasho waqtigeedii ha ku dhacdo iyo kuma dhacaysaa laysku haystaa. Taas horta waa in hoosta laga xariiqo. Marmarka qaarkood Cali bin Daalib, anigu diinta ma aqaan, laakiin cilmi dhagood fara badanaan qabaa, ayaa niman khawaariijiyiin ahoo xaq ha lagu dhaqmo, sharciga ha lagu dhaqmo, saan ha la yeelo, saan ha la yeelo. Marka wuxuu yidhi: "Kelimatul xaq yuriidu bihaa bihi baatil." Waa kelmad xaqa laakiin baatil loola jeedo, dulmi loola jeedo. Waa horta marmarka qaarkood ninka dulmiga badanne oo gardarana dhici karta doodda inuu u saxsan tahay, ninka victimka oo laga gardaran yahana doodda inuusan u saxsanayn. Marmarka qaarkood dadka garta gelaaya ama qaaliyaasha ma fiiriyaan what is right, maya, who is right ee what is right ay fiiriyaan. Yaa saxsan ma fiiriyaane, maxaa saxsan ay fiiriyaan. Horta marmarka qaarkood doodaha marka la dhegaysanayo yaanan nin walba sida u hadlaayo lagu xukmininin, waxa ka hooseeya hala fiiriyo. Madaxtooyada waxa taalla, gaaladu waxay dhahdaa flieska, cayayaanka, easily, si sahlanay u galaan dhalooyinka malabka, laakiin dhibku waxay tahay inay ka soo baxaan, ila malabku waa ku dhagaa, soo maahan? Ii sheeg, cayayaanka waa ku dhagaa. Hadda madaxda Soomaaliyeed waxay tahay madaxtooyada waa geli karaa, laakiin waa igu adag tahay inaan ka soo baxo. Marka la warsada wuxuu ku leeyahay: "Ayadaa ugu dhegan, anigu kuma dhegan." Horta meeshaas ninkii kale waa ku dhegtaaye, problemka sidii looga soo fuji lahay waay. Nimanka mucaaradkaana waxay leeyihiin laba ninaa waxaa la isugu daray saddex shay: sac, geed timira iyo buste. Dadku waa kala caqli badan yihiin oo waa kala iimaan daran yihiin oo waa ka farsamo badan yihiin. Midaa waxay yidhi: "Warniyow, baashaana cirinka ku wadaagno." Saca wuxuu yidhi: "Gadaashiisaan leeyahay, adugu hortiisaad leedahay. Bustaha adugu maalintii qaado, aniga habeenkii isii. Geedkan timirta hoos ka yeelo, koraan ka yeelanaa." Ayaana wixii marka la wadwaday, ninkii waxaa usoo baxday xisaabta aanay si toosnayn. Haddii rag oon tala kama dhammaatay, ninu u tegay: "Warniyo, mashaakilkaana haystee, maxaa sameeyaa?" Waay anaa war ku haayo waay. Haye, saca markii la gaaray in la liso raacday oo anigu waxaa leedahay madaxayga waa xaraysanaahe, ul ku dhif. Bustahana galabtii 11 sac marka la gaaro qoy ya oo maxaa tira, aniga maalinaa weli la joogaa dheh, ma marka ma samayn karo, ma hooyin karo. Geedka timirtaana hoosaan ka goyna dheh. Ee adiga marka haddii hoos loo gooyo geedka calaamihiis waa soo degaa. Markii dambeeto waa isfahmeen oo waa heshiiyeen. Marka hadda nimankan mucaaradka waxay leeyihin xilligii bustaha la qoy lahay waa la joogaa, xilligii saca la xeray lahay madaxa laga bulay waa la joogaa si aan gadaal looga lisan, xilligii geedka hoos loo gaaro waa la joogaa. Madaxtooyadina waxay leedahay madax meeshaan ayadaa ugu dhegani, aniga kuma dhegani. Marka waxaan u baahannahay marka maantay dadkan kulli mas-uuliyiin waay. Wuxuu rabaa dimuqraasiyadda in la ilaaliyo, wuxuu rabaa talada si nabad in lagu kala wareego, wuxuu rabaa dastuurkii xeerarkan dhigan in la ilaaliyo, wuxuu rabaa in la isdhegaysto. Haddii la isla dhegaysto waayana in wax laysla wada qabto oo laysla joojiyo cidda gardaran. Sida madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradkaa waana caytami jiray waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay, carabtii qaaraa go'aansaday sakadii inay diidaan. Sakadii markay diideenna dad fara badan waxay dhaheen: "Naga dhaafo." Cumar ku jiray: "Naga dhaafo." Nima markaasuu soo jeesto wuxuu yidhi: "Haddii dabar wixii Nabi Maxamed aad sii jirteen aada ii diidaan, hal qof idinkama reebayo." Micnaheedu waxay tahay ummadda waxa ay ku taagan tahay oo asaasiyaadka u ah, qofkii hal shay ka hadlaya kulligood waa ka hadlayn karaa. Haddii maalintaas laga tanasuli lahaay marka in zakada la dhaafo, salaad iska dhaafi lahaayeen, xajkay dhaafi lahaayeen, subaxa dambe diinta dhanay calaamsu'aal wada saari lahaayeen, khatare aan lahayn. Wuxuu marka inta ay meel fiican joogaana la rabaa in la wada qabto oo la iskula qayliyo. Ilmana waxaa la yidhi niman dhalin na u dheerana raadiya. Hadda siyaasiyiintaan madaxweynaha markaad u tagtaana dooda wataa, Odayaashan mucaaradka ah oo anugu hadda aan kusoo biiray, markay ii sheeg doodayaan, gartooda waa gar. Soomaaliduna waxay dhahdaa laba garood oo iska garab dhalato waa la arkaa, laakiin 2 bilood oo la isgarab dhalatay lama arko. Qof kasta hadalkiisa waa quruxsan karyaa, meel sanna waa dhigi karyaa. Idinka waxaa laydinka rabaa marka, haddii dad wax isku haysto dabeeciyan ama ayagaa heshi midaa ka tanasula waxaas oo yidhaahda, "War Ilaahay aan ku hara aniga," haddii la waayo aan qaybsanay dhahaan. Hadday qaybsan waayaan, garsooray u dhiibtaan. Caawa garsoorkii taladan loo dhiibi lahaa tiin marka oo nimankaana inaad walaayada ka qaadaan, madaxweynahanaad ka qaadaan, dalkaana badbaadadiisa hal qolo ma lahana, waa la wada leeyahay. Dabcan maxaan ku dhahaa, idinkaana waa yeel u ah, idinkaa waxgarad u ah, idinkaa odayaal u ah. Soomaaliya dowladnimadeeda maanta xididdo adag kuma taagna, siyaasiyiin ma midaysna, bulsho ahaan ma midaysna, dhaqaal ahaan ma midaysna, ammaankeeda iyo sovereigntygeeda ama madax banaanideedana ayada keligeed ma ilaaliso. Shabaabaa jooga, ATMISaa joogta, shisheeyaa jooga. Maanta marka haddii maalinba geed lasoo degay, horta magaaladan Muqdisho dad aad waxaa looga hadlaa ammaanka magaalada Muqdisho, dadka lagu toojargareeya, waxoogaa aa lagu juqajuqeeyaa. Horta magaaladan Axad 91-kii dagaal ka qarxay, Sabtigii nabaday ahayd. Sababta dagaalkaas maalintaas u bilowdana siyaasaday ahayd, siyaasad la isaga soo horjeeday ahayd. Nabad lagu dagaalsan yahay oo aan laysku raacsanayn oo siyaasiyiin la iskaga soo horjeedo oon waxba la isku ogolaan nabad ma ahan. Waxaa kuu soo haray dowladda hadda jirta, dalka ammaankeeda loo diray, Muqdisho ammaankeeda looma dirin. Horta marka yaanan dalkii Muqdisho laga dhigin. Of course waa caasimadii dalka, waa muhiim, laakiin ammaanka dalku ma sugna, ammaanka Muqdishoa sugan, inta kalena looma baahnana, tala maaha. Waxaa kuu soo haray ninka ammaankeeda Carab intu ku nabtay nabay kaaga hormartaa. Nimanka dowladda waxay leeyihiin nimankan qoryay soo wataan, kanay soo wataan, balaayay soo wataan, nimanka meeshaan ku xaraysanoo iska sicabooleyda oo waxay tiraan la arkin, maxaa u masabadinaysiin? Waxaas wax kale maahane, annagaa soo wadana waay, annagaa soo wadana, annagaa soo duulayna, annagaa qoryo haysana, annagaa meel walba ku aadayna. Waa masabid arrinkaas. Ninka sharci darraba raba inuu ku joogo oo rabo inuu soqono ku joojin oo ku dhahayo doorasho qof iyo codahan qabana, laakiin 4.5 aa jirta, doorasho qof iyo codanaan qabana, laakiin qofka meesha sii tegaya waa sii identify garayna ama haddaaban og haba. Doorasho qof iyo codaan qabana, kuraastii meelahaas tiilana madaxweynaha saf loogu jiraa. Waxaasu hadda doorasho lama dhihi karee, nimankaana laakiin dhihi karin war doorasho 4.5 weli ah doorasho qof iyo coda ma ah. War doorashana tiro lagama rabee, tayaa laga rabaa. Tayadeedan asal wax ah consensus inay leedahay, heshiis in lagu yahay. Waxaa kaloo asal u ah contextual ma tahay, war waxaanu waaqiciga dalka, taariikhda dalka iyo bulsho ahaan ma waafaqsan tahay, suurtagal ma tahay, realistic ma tahay. Waxaa kaloo asal u ah sharciyada annaga aan dhigan oo heshiis ku nahay, mid nin bedeshay lama rabe ama qol bedelatee, ma waafaqsan tahay, waktigeedii ma dhace hadhow qof doorashana ka soo qabo. Waa banooni oo kaleeto. Banooni haddaad gelaysid ama ciyaar aad dheelaysid, qof og in laga raaynayo ma gelaayo. Qof kasta garoonka wuxuu galaa isagoo og ama in laga raayn karo ama inuu raayn karo. Laakiin doorasho la og yahay 100% qofka raaynaya, waa ciyaar laga bilaabaa 5-0. Suurtagalna maahan ciyaar aanan hadda ii sheeg aan sinayn in la galo. Khiyaaray, soo dhawaada, odayaashayna aad tihiin. Shisheeye intuuna dhexdhexaadin lahaa, idinkuna dhexdhexaadiyey. Talada ii sheegay. Dabcan damac iyo siyaasad iyo waxaasiyo waa jirtaa, marmarka qaarkood waa la isqaboojiyaa. Annaga waxaan baranay reer waqooyiga ka Jubbaland, maxaa la dhihi jiray, Somaliland, xukuumad kasta si ay u indhacadeen horta 2 sano heshaa. Markas haddeertaan arkaa iyadoo loo kordhiyey, golayaalaa jooga, jug aa la siinaa. Meeshaas inaan wax ka soo dheeganana waa iska suurtagal mararka qaarkood. Ya Puntland Janaayo ma dhaafto, sababta ma taqaanaa? Waa waqtiyeysan tahay, inta doorashada ma waqtiyeysan. Akhyaaray, marka dowladnimada marka Haddii maalin kasta ninka inuu wax dhaco la joojiyo, qof daba wax dhacay lama arko. Annaga hadda inteenaan, including the president, laba arrimoodaan rabaa inaan kusoo koobo. Farmaajo extension uu samaystay, waa iskula qaylinay, waa la dirirnay, waana ka wada dhignay. Laba arrimoodaa marka meesha taalla. Ninaa nin wuxuu arkay saaxiib la ahaa oo madax noqday oo si weyn isku bedelo, wixii laga malaynayo waxaan ahayn oo ku arkay. Mid kaluu la hadlay, war hebelow, war hebel, waxaan ma ka malaysanayna, ilaa dabeecaddan waa u qarsanee. Markaasuu yidhi, inuu shaydaanka oo maruu malaa'igta ka tirsanaa jire la isku maleeye, iska dhaaf, yidhi, waxaan la isku maleey karaa. Dhinaca kale nimankan iyaga, Nabi Maxamedaa nin u yimid, subax wanaagsan oo yidhi. Markaasuu yidhi, islaamaan, assalaamu calaykum dheh. War adigu shalad nala heede, hadda le adiga waxaan heshay meeshii shalay joog. Horta nimankaana meeshii shalay joogaan, Xasan Sheekhna wuxuu joogaa meeshii, wuxuu leeyahay meeshii shalay waa laga yimid, meel kale la joogaa, gadaal looma noqonayo. Akhyaari, marka Ilaahay kuwii isla hela oo kala hela oo doorashadan inaysan hadda dalku in la kala tago iyo waxaasi aysan sababin ayaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan rajaynaynaa. Idinkuna waa mahadsantihiin. Sida Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sheegay, runtii magaalada maalmahan si kastaba la buuqi horta waa yaraadaba. Horta si idinku timaadeen, roob badanna waa yimaaday, saamihiina Ilaahay waa barakeeyey, nabadna waa timaaday. Oo xitaa annaga xitaa intaan korkiina ku qaylinahay, nin walba waxaa iska dhici karta in afkiisa samaysto ama uu toonka iyo buuqa iyo waxaas uu iska yareeyo. Laakiin maantay waa maalin ay tahay dadka in wax la kala yidhaahdo. Qolo aan xijinayna hadda ama mucaaraday raacsan tahay ama muxaafaday raacsan tahayna ma jirto. Qof kastana sidii Ilaahay wax u tusay unbuu wax u sheegi karaa. Dabcan gar cadaaladeedna, gar cadaalad daraana inaad naqaysiin nala ma ahan. Waxaan rajaynaynaa hadda madaxweynuhu isaga naftiisa malaha nin xarigga inuu gooyo rabana ma ahan, laakiin marmarka qaarkood qofku wuxuu is leeyahay inuu meelaad ka cararta ma joogtay ama meel cilaa ka cararta ya waa iska dhici karto, ilaa rag wax hubiyaa ku jirta, soo ma markasta meel cilaha ka carana iska hubiyaa jirta. Mucaaradka maanta waxaa leeyahay waxaan iska maanta qole madaharaadaan kanaysayaan asaasi yeelaan inta yeelaan waxaasi leeyahay. Ninkii nin raga yasa asaa yasan. Horta in la isyasa lama rabo, hoos in la isku fiiriyo lama rabo. Bini aadamkana if it's your best time now, tomorrow way the worst time ku noo kartaa. Hadda isleeda waa faraxsan tahay, meel fiican wax ku maraan, adduunkan daqiiqadu isbedeli karaa. Boqortooyooyin dhanaa waxaa ku bedelay hadda ka hor ku dumay musbaar meel la rabay in la geliyo laga hilmaamo. Waxaa jirtay ninka dagaalaa la aadayay, ciidankii boqortooyadaas xoog isku soo abaabushay, waa isi soo ay sheegeen, dhuudhuujiyeen. Ninkii hogaaminaya faraskiisii yaa meeshii cagasaar tahay laga hilmaamay musbaar. Markuu dhaqaaqay oo meel dhex marayo saasuu yidhi, waa la gadoomay, ninkiyaa kaw yiri. Abaanduuli hadduu dhintay, ciidankii waa isku dhex yaacay. Intay isku dhex yaacsanaayna kuwii kala yimid, cagtay mariyeen, boqortooyadii bilaa difaac ah loo galay. Horta qofkii Ilaahay tawfiiqda ka qaadaya ama uu boqortooyada ka siibayo, meel aan la malaysanayn oo sahlan ah balaayo uga imaan kartaa. Ismahadinta iyo isla weynida iyo ragga hoos loo fiirinayana waa laga fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen, inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho Dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenanboob, qof sakaraad ah oo jeenan boobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo saxay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday oo xarimihii ciidanka la iibsaday oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsada inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80 hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiinuu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xirayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuurood oo kala duwan oo aan qasnada dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno.
Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo. Waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jira lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn. Annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga, oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxay fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagaya, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tushaan, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay Soomaaliyay u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay. Mar ma aha, laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddeleen dhibaato.